Ka yaabay gaadiidka jooga farabadnidiisa iyo guuxa, waama dawaqsanahayba hadda xawida yeedhaysa baabuurtan ma bilaash baa laydinku keenay, ma garanayo.
Horeba lagu
Hadda ka hor waa la xidhay. Markaa markii ku xigtayna qolo Oroma ah oo gaari nooha lagu soo tahriibiyaa soo raacay. Marka doorkan qudheeda si khaldan baan usoo safray oo waxaan soo raacay gaari khudaar iyo alaab tahriiba wada. Marka in badan baa la baadhayay, waan kusoo silcnay, laakiin hadda waan la qabsaday. Arrimo badan oo meelaha markaan joognay aan maqli jiray oo ah waa dad cuqdadaysan iyo waxaasi, waxba kama jiraan. Midda kale waxaan moodayay dee meesha in dhowr reer joogaan, Soomaali weyn baaba joogtaba. Marka waa ku faraxsanay inaan Hargeysa imaado. Dee midda kale doorkan anoo la xidhin baan soo galay. Marka iyadu qudheedu waa arrin kaloo fiican wey.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Halkan aan ku sugannahay waa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Damal. Caawa nin weyn oo aa wada garanaysaa maa soo qabtay, Saadiq Faarax oo nin reer Jigjiga. Saadiq, Xamse Cawke kusoo dhawow, bal noo war.
Walaal, waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay Hargeysa iyo Xamse Cawkaba, laakiin nin weyn meye, nin yar baan ahay oka.
Laakiin kelmad aad maalin dhood aad Jigjiga waraysi aad siinaysay Cali Dhaanto aad ka sheegto aad lahayd habeenkii haddii aan jeebkayga shilin ku jiro ma seexdo. Dadyo badan siyaabo kala duwan baa loo qaatay, bal adiga wax falcelin maxaa ka soo noqday?
Walaahi dad fara badanna way ila soo xidhiidheen oo kula mid baan nahay bay dheheen, inaan sheegnaan ka xishoonaynaa. Kuwo fara badanna waxay igu dheheen arniya wax dhiganiyo adduunkan haddaan waxba dhigan waad ku rafaadiye. Marka dee anu waxaygu waa ku baashaalaa, ceebna ma aha, xaaraanna lama aado. Anigii iyo dadka aan mas-uulka ka ahay unbaa isticmaalla un. Lacagtuna sideedaba waa welwel. Anugu markaan lacag la'aanta ahay baan si fiican u seexdaa. Dadka qaarkoodna waa bilcagsi oo lacagta markay helaan bay si fiican u seexdaan. Marka dee asbarano dabeecadaha kala duwan oka.
Dadyo badan markay hadalladaada dhegeystaan wax falcelin maxaa ka soo noqdaan?
Wallaahi niyo dadku aad bay ila soo xidhiidhaan. Inta badan Soomaalidu buugaag bay qori jireen. Buugaagtana Soomaalidu waa dad deg deg badan oo waqti ay ku akhriyaanba oo ma hayaan, waxa wax akhriyaan wayba iska yaryihiin. Marka sheekadu aad bay u qaraxday, sababtoo ah waxaan bilownay nidaam cusub oo ah in sheekooyinka lasoo gudbiyo maqal iyo muuqaal, Soomaaliduna isbarato, la isdhex galo, magana sida idaacaddii oo kaleeto. Marka dad badan baa ila soo xidhiidhay oo igu yidhi wax badan baan kaa faa'iidnay. Waana faa'iido, hal wax haddii lagaa faa'iido oo wanaag ah waa guul weeyaan. Marka waa ku faraxsanahay.
Saadiq, Jigjiga marka la joogo dadyagu waxay dhahaan markii qofku hadlo waa la isxidhaa inta badan. Adiga wax falcelin arrintaas maxaa ka timi?
Niyo aniga layma xidho, anu dad kale kama hadli karo. Anigu xorriyatul qowl dhammaystiran baan haystaa, wacyigelintana waan sameeyaa. Dee nin weyn oo waddankiisa jecel oo soo jabayna waanahay oo aaminkan dee xabsi umaba taagayo. Marka mar mar qof aan garanayn, askari aan garanayn ama dhegtay maroojiyo ama igu tuura way jirtaa, laakiin waa laysii daayaa, war waa odaygii soo daayaa la dhahaa oka.
Ugu dambeyn, Saadiq Faarax, caawa Hargeysaad ku sugan tahay, intii Hargeysaad joogtay bal ka waran xaaladeeda iyo jawiga Hargeysa iyo caasimada.
Wallaahi niyo Hargeysa way noocyo badan tahay. Horta markii u horreysay meel yara khaldan baan ka bilaabay. Dee waa intaasoo nooc, waa 10 level wey. Marka Hargeysa waa magaalo ballaaran. Waxaan ka yaabay gaadiidka jooga farabadnidiisa iyo guuxa, waama dawaqsanahayba hadda xawida yeedhaysa baabuurtan ma bilaash baa laydinku keenay, ma garanayo. Marka waa magaalo qurux badan, dad qalbi furan oo furfuran oo reer magaala ay joogaan. Qof waliba uu jecel yahay inuu kula sheekaysto sidii idinkoo hore isu yaqaanay. Arrimo badan oo meelaha markaan joognay aan maqli jiray oo ah waa dad cuqdadaysan iyo waxaasi, waxba kama jiraan. Midda kale waxaan moodayay dee meesha in dhowr reer joogaan, Soomaali weyn baaba joogtaba. Marka waa ku faraxsanay inaan Hargeysa imaado. Dee midda kale doorkan anoo la xidhin baan soo galay. Marka iyadu qudheedu waa arrin kaloo fiican wey.
Horeba lagu xiray?
Hadda ka hor waxaan soo raacay gaari khudaar iyo alaab tahriiba wada. Marka in badan baa la baadhayay, waan kusoo silcnay, laakiin hadda waan la qabsaday. Mahadsanid.
Jecelkiisa isku ti.
Xamsow, arrimaha jacaylka waan ka hadlay, dhowr jeer baan ka hadlay, adaan daawanin musalsalka. Marka jacaylka waa isku fiicannahay. Dee jacaylkuna qofka mar walba kuma dhaco, dhowr jeer buu ku dhacaa. Marka anigu igu soo dhacay xilli aan aad ula xanuunsaday baa jirta, reerkanagana aan ka dhaadhicin waayey inuu jacayl hayo, oo dee beesha aan ka dhashay ninkana jacayl la xanuunsan oo la jiifa lagama dhaadhicin karo. Marka waa isku fiicannahay, laakiin hadda waa soo yara fahmaynaa maadaama oon dee da'dii 50-ka galay waka.
Dhinaca kale, maadaamaad Hargeysa soo gaadhay, xaggii Burco muu dhadhacaysa?
Wallaahi niyow xaaladda waan qiimayn doonaa. Koley dee doobigii iyo howlahaygiina waan ka imid, social mediahiina waa ku dawaqsanahayba, wuxuu waaba wareerba oo deganaashihii iyo waxyaabo fara badan, cibaadadeydii xataa sidii hore ma aha. Marka bal xaaladdan qiimayni. Markaan waagii hore markaan soo kaco ducada maaragtay qofka marka hurdada ka soo kacaan akhrin jiray, hadda mobilkaan oo laacay maan sarkaya. Marka waa wareer, bal inaan sii socon kari iyo ilaa Muqdisho inaan kolley baa layga sugayaa. Waana salaamayaa reer Burco iyo guud ahaan Soomaali weyn. Marka waan eegi doonaa arrinka, laakiin ma ballan qaadayo waka.
Ugu dambeyn, fariinta u dirsa shacbiga ku daawaday kugu xidhan.
Waxaan u sheegayaa shacabka, horta waan idin jeclahay intaad i jeceshiin in ka badan. Meeshan hadda aan joogana Taageerayaal gaar ah baan ku leeyahay. Runtii page-kaygana dadka xiimiyey, dadka meeshan jooga ugu badan, iyo dabcan Muqdisho iyo Nairobi dadka jooga. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan arrimaha bulshada, gaar ahaan dadka aan codkoodu meel gaadhin. Anuu dadka danyarta ah baan ka soo baxay, bulshada danyarta ah ee waxeeda cunta waxay hesho yaan u soo baxay. Marka dadka codkooda inaan meel dheer gaadhsiiyo baan isku dayi doonaa. Dee qof walba mobile wuu haystaae, aan isla soconno.